Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Hargalka oo aad alaaba xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 19-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025-ta. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteena maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: khilaaf ma laga yaabaa in uu horseedo safarka Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi, khilaafkaasi oo u dhexayn kara dowladda federaalka ah iyo maamulka Nairobi? Dhanka kaleeto, waxaa baraha bulshada ka socdo loolan iyo dagaal kaasi oo uu garwadeyn ka yihiin xildhibaano iyo wasiiro, xog ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kaleeto, Puntland iyo Galmudug oo iska kaashanayo dagaal beeleedyada gobolka Mudug ka socdo in lasoo afjaro. Qodobada dibaddeed ku daawan doontaan barnaamijka Hargalka RTN waxaa ka mid ah Maraykanka oo saaka subaxnimadii lagu waabariistay isagoon shaqaynaynin gebi ahaan abka TikTok. Marinka Gazana waxaan idinkaga haynaa xog, iyadoo la filaya maanta inay si rasmi uga bilaabato dhaqangelinta xabad joojinta 15-ka bilood halkaas ka socotay. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii oo faahfaahsan. Waxaan ahay saaxiibkii Nuux Qardaawi. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo aad alaaba xiliyadan oo kaleeto ka dheehataan shaashada TV-ga RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi khilaaf ma u horseedi karaa xiriirka dowladda federaalka ah iyo maamulka Nairobi?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay u yeertay safiirka Kenya ee Muqdisho kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Nairobi isagoo saaran diyaarad gaar ah. Shalay niskii dambe ayay ahayd markii ay xogaha Axmed Madoobe safarkiisa ay si weyn u soo baxeen. Sida aan xog ku helay RTN, dowladda ayaa safiirkeeda u gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarka Axmed Madoobe ee ay uga carootay dowladda Kenya. Ilo ku dhowdhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in warqadan loo gudbiyey safiirka looga dalbaday inuu muddo kooban jawaab kaga soo bandhigo arrinkan ku saabsan tallaabadii sharci darrada ahayd ee diyaarad laga leeyahay Kenya ay ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo dansatay raadaarka oo ay ka qaaday shakhsi eedaysano ah oo maxkamad dacwad ay ku soo oogtay, sida lagu yidhi warqadan. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee dibadda ah ee uu galo Axmed Madoobe tan iyo kadib markii la doortay hoggaanka Jubbaland, natiijadaas ay diiday oo ay aqoonsan weyday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayo in haddii aanay Kenya jawaab lagu qanco ka bixin oo horseedi doonta arrinkani mar kale inuu ximaado xiriirka Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka ay qaadi doonto tallaabooyin arrinkaas looga jawaabayo. Dhinaca kale, xogta aan helayna ayaa sheegayso in Axmed Madoobe uu la kulmi doono safiirada beesha caalamka ee Kenya si ay uga wada hadlaan arrimaha siyaasadeed ee saameynta leh ee gudaha Soomaaliya ka dhex jiray beryihii u dambeysay, kaasi oo ku qotomay dib u doorashadii Axmed Madoobe iyo khilaafkii halkaa ka soo bilowday. Ujeeddada ugu weyn ee kulamadan ayaa ah khilaafka u dhexeeyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Sidoo kaleeto, kulamada ayaa la filayaa in lagu soo qaado weerar ku saabsanaa mashaariicda horumarineed ee ka socdo dowlad goboleedka Jubbaland. Xogta aan helayna ayaa sidoo kale tashaaca ka qaadayso in dib markii uu usoo gebagabeeyey kulamada Kenya uu Axmedoobe qorsheynayay inuu safar Imaaraadka Carabta ah uu ku tago, isagoo halkaasi booqasho rasmi ah kaga haysto. Safarka dibadda ee Axmed Madoobe ayaa loo arkayaa iskuday lagu ragaadinayo taageerada uga timid danaha shisheeye ee dibadda ah, kuwaasi oo lagu carqaladaynayo damaca dowladda federaalka ah ee soo qabashada Axmed Madoobe. Wadahadalladiisa Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii xal looga heli lahaa khilaafka u dhexeeyo dowladda iyo Jubbaland. Xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sarka ku hayo muran ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo dib u habeynta doorashada qaranka. Dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaa waxaa ka hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay dagaalkii Raaskambooni ee u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa Jubbaland.
Wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaano isku haysto baraha bulshada xilli khilaafkaas uu ka dhashay doorasho qof iyo cod dalka ma ka dhici kartaa iyo ma ka dhici karto? Faahfaahinta warkan waxaa noo hayo wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Khilaaf siyaasadeed oo xooggan ayaa ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo xildhibaanada kale ah Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur, kuwaasoo dhammaantood ka soo wada jeeda hal deegaan doorasho oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Loolanka siyaasadeed ayaa si xoog leh ugu soo muuqday baraha bulshada, halkaasoo dhinacyadu ay isku weydaarsadeen hadallo kulul oo ka turjumaya aragtiyo iska soo horjeeda. Xildhibaan Murjaan ayaa qoraal dheer uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ciwaan ugu dhigay "Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban?" Waxa uu wasiirka gaashaandhigga ku eedeeyey inuu ka shaqeynayo dana shaqsi oo ka fog damiirka dowladnimo. Qoraalkiisii waxa uu ku sheegay in wasiirku uu marar badan ku fashilmay waajibaadkii loo igmaday, isaga oo tilmaamay in uu ku lug yeeshay falal ay ka mid yihiin musuqmaasuq iyo hogaamin xumo. Eedeyntiisa sidoo kale waxa uu ku muujiyey in uu ku mashquulsan yahay marin habaabin siyaasadeed halkii uu ka shaqeyn lahaa danaha shacabka iyo qaranka.
Doorasho qof i codfadaane, doorasho qof i codfadaane, doorasho qof i codfadaane. Doorashadaasay qofkii codkee unuuna laniyo doordo fadaan. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlabaa laha ka doordo fadaana. Lankii oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhik siin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorasho deedban diidnay, doorasho deedban diidnay, doorasho qofii codfadnay. Eedaan maadsintin antaasamay bafadaane min welba i id welba iyo maylara xaafad welba i deegaan welba jeeytan fariintaga qaadano min welba jeeytan fadaan.
Dhinaca kale, Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa isna wasiirka ku eedeeyey in uu mar uu madax jebis ahaa iyo mooraan diimeed, sidaas darteedna ay nasiib darro tahay inuu ka hadlo doorasho qof cod ah. Wasiirka gaashaandhigga oo isaguna ka jawaabay eedeymaha loo soo jeediyey islamarkaana u adkeysan waayay dhaliisha ay xildhibaanada soo jeediyeen ayaa labadana ku tilmaamay kuwa caadaystay inay caayaan mas'uuliyiinta, waxaana uu sheegay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhaceyso islamar ahaantaana xildhibaanada baarlamaanka ay iska dhex joogaan ay ansixiyeen. Dalkan doorasho qof cod ah ayaa ka dhaceyso, golayaashiina sharafta leh ee aad iska dhex joogtaanna waa ansixiyeen. Labada nin ee caayada siyaasadda u haysta wax wanaagsan, waxaan leeyahay min kelmad. Murjaano Cabdiqaadir Kumaandosi Kunyo Barrow geed hoostiisa kaa soo qaaday oo ku soo koriyey, weli khawaarijtii ayuu dhex joogaa mana ka imaanin, intaas kuu dhaafi maayo. Sidoo kale waxa uu jawaabay Xildhibaan Xasan Cabdinuur, waxaana uu yidhi: Xildhibaan Xasan Cabdinuurow, weli taraalihii aad darawalka ka ahayd darbal la'aan waaye, deentii shilalkii aad gashanna waa lagu leeyahay, fadlan halkaas weli fursad baa kaaga bannaan. Dalkan doorasho qof coda ayaa ka dhaceysa, golayaashiina sharafta leh ee aad iska dhex joogtaanna waa ansixiyeen. Inaydan kabar qabin ayaa laga yaabaaye ee kabar doona. Dhowr jeer ayay isku weerareen baraha bulshada, waxaana dadka qaar ay tilmaameen in wasiirka looga baahnaa in uu jawaabaha noocan ah uusan ku mashquulin, islamar ahaantana uu la yimaado ajandayaal amni oo dalka lagu xoreyn karo Al-Shabaab, sidaas darteedna howlihii loo diray aysan ahayn ololo doorasho iyo jawaabidda dhaliilaha loo jeedinayo.
Maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa iska kaashanayo soo afjaridda xiisad colaadeed oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya wariyaheenna Sawsar Sheekh Faadil.
Xiisad colaadeed ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib markii xalay ay israsaaseyn halkaasi ku dhex martay maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada beelood ee ku dagaalamaya galbeedka Mudug. Israsaaseyntan oo ka dhacday xaafadda Garsoor ayaa wararku sheegayaan inay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka socday maamulada labada dhinac ayaa ku guuleystay inay xiisada damiyaan. Waxaa socda dadaalo looga hortagayo in xiisada ka taagan galbeedka Mudug ay saameyn ku yeelato magaalada Gaalkacyo. Si colaada looga hortago, isimada gobolka Mudug ee Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaada u dhaxaysa beelaha Leelkase iyo Sacad ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Isimada ayaa ugu baaqay beelaha diriraya inay khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal, isu tanaasul iyo isqancin.
Baaq nabadeed oo ku wajahan beelaha Leelkase iyo Sacad.
18-ka Rajab 1446 Hijriya oo ku beegan 18-ka Janawari 2025. Annagoo ah isimada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, gudanaynana waajibka diineed, mas-uuliyadeed, akhlaaqeed iyo kan ehelnimo ee inaga saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo islaaxinta wixii ba'san, ayaa waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku wajahan beelaha walaalahaya ah ee Leelkase iyo Sacad ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Kow, waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee soo kala gaaray walaalaha dirirtu dhex martay, dagaalkaas oo ah dakhar ku dhacay nabaddii gobolka Mudug ee muddooyinkan dambe lagu nastay, laguna helay deganaansho iyo guulo nabad ku wada noolaansho iyo isdhexgal bulsho ah. Labo, waxaan cod dheer ugu baaqaynaa beelaha walaalaheen ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug in ay nabadda eexsadaan, joojiyaan colaadda si shuruud la'aan ah, dhiigga xurmada leh ee ay iska daadinayaanna Ilaahay uga cabsadaan, khilaafka jirana ay ku xalliyaan wadahadal, isqancin iyo isu tanaasul. Annagu xasuusinayna nusuusta kitaabka iyo sunnada ay ka mid yihiin axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo alle hadalkiisa. Alle waxa uu yidhi: walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Ha dilina naftii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, xaq ma ogiye. Arrinkaas ayuu alle idin dardaarmay si aad u caqliyeysataan. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gadaashay ha u laabanina gaalo qaarkood ay qaarka kale luqumahooda garaacayaan oo luqunta isjarayaan. Waxaa kaloo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kullu danbin casa allahu an yakfirah ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Dembi walba alle wuxuu mudan yahay inuu dhaafo marka laga reebo qof mushriknimo ku dhintay ma ogiye, ama qof mu'min ah oo mu'min kale si ula kaca u dilay. Waxaa kaloo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man qatala mu'minan faاkhtabata biqatlih lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Qofkii qof mu'mina dilaa oo haddana dilkiisa ku farxaa ama raynrayn ku dareemaa, Ilaahay kama aqbalo waajib iyo sunno midna. Lamber 3, waxaan taageeraynaa wadahadallada nabadeed ee u socda odayaasha iyo waxgaradka labada beelood, annagoo ku talinayna in shuruud la'aan iyo wadajir lagu aqbalo go'aanada ay isla gaaraan. Lamber 4, waxaan ka mahadnaqaynaa dadaaladii ay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ku xakameeyeen dagaaladii kal hore dhex maray labada beelood. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa dadaalada ay labada maamul hadda ka dhex wadaan labada beelood, annagoo ku ta'kiidinayna sii xoojinta gudashada waajibka ammaano ee ka saaran nabadda iyo badqabka beelaha ay xukumaan, iskana sii saaraan xil dowladnimo oo dheeri ah sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa sida ugu dhaqsaha badan.
Waxay isimadu taageero buuxda u muujiyeen odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee dadaalada ugu jira nabadeynta, waxayna isimadu ku taliyeen shuruud la'aan in lagu aqbalo go'aanada nabadeed ee la gaaro. Waxay sidoo kale bogaadiyeen dadaalada ay maamulada Puntland iyo Galmudug hore uga bixiyeen xakameynta dagaaladii hore iyo kuwa hadda socda. Isimada ayaa ku dhiirigeliyey labada maamul inay muujiyaan mas'uuliyadda ku aadan nabadeynta inay sii xoojiyaan. Xiisadda Gaalkacyo ayaa bilaabatay kadib markii xalay dabley hubaysan oo kasoo jeeda dhinaca Puntland ay rasaas huwiyeen xaafadda Wadajir ee dhinaca Galmudug, taasi oo la sheegay in ay salka ku haysay colaad beeleedyo soo noqnoqotay oo dhowaanahan ka aloosanayd deegaanada galbeedka gobolka Mudug. Xakamaynta xiisadii laga dareemayay Gaalkacyo ayaa muujisay heerka bisaylka shacabka labada dhinac ee Gaalkacyo oo si aad ah u ilaashinaya nabadda iyo xasiloonida magaalada. Sidoo kale dadaalka labada maamul oo si wadajir ah isaga kaashanaya nabadda Gaalkacyo. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
22 jir u dhalay wasiir ayaa waxaa xil sare looga magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, middan oo la yaab ku noqotay dad badan oo ka shaqeeyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa xil muhiim ah u magacowday Cabdiraxmaan Abshir Bukhaari oo ah wiilka u dhalay wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Wiilkan yar ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee waaxda shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo 22 sano jir ah, taasi oo dadka qaar u arkaan arrin meel oga dhac ah qiimaha wasaaradda, iyagoo u arko inuu shaqadan qaban karin. Magacaabista ayaa si weyn looga falceliyey, iyadoo su'aalo laga keenay habka loo maamulay shaqo qaybsiga dowladda. Tani waxay ku soo beegantay xilli wasaaradda arrimaha dibadda ay shaqada ka ceyrisay diblomaasiyiin khibrad dheer u lahaa howlaha wasaaradda, kuwaasi oo lagu bedelay dhalinyaro aan wax waaye aragnimo ah ku hubaysnayn. Dhaliilo iyo walaac ku saabsan qoyska ku salaysan arrinkani. Magacaabista Cabdiraxmaan ayaa loo arkay mid ka mid ah tusaalooyinka muuqda ee ku saabsan sida xilalka sare ee dowladda looga xushay qoysaska madaxda sare, halkii ay wajihi lahaayeen habab furan oo ku salaysan aqoon, waayo aragnimo iyo karti. Dad badan ayaa ku doodayo in tallaabadani ay dhaawacayso kalsoonida dadweynaha ee dowladda, iyadoo ku eedeeyey madaxda sare in awoodda u adeegista dano qoysa lagu wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey loogu dhaleeceynayey in xubno qoyskiisa uu magacaabay la taliyayaal, halka xubno kale oo qoyskiisa ka midana heleen mashaariic waaweyn. Sidoo kaleeta qaar ka mida wasiirada ayaa lagu eedeynayey inay carruurtooda iyo ehladooda u magacaabeen xilal muhiim ah oo dowladda ka tirsan. Dhowaan ayay ahayd Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu goob fagaaraha ka soo muuqday, isaga oo xukuumadda uu hoggaanka u hayo ku eedeeyey musuq maasuq, nin jeclayse, ku takrifal awoodeed iyo xukun qalloocsi. Dood xooggan ayaa ka dhalatay magacaabista wiilkan yarka, iyadoo dadka baraha bulshada adeegsada ay si weyn uga hadleen arrintan. Qaar ka mid ah dadka ka falceliyey ayaa ku tilmaamay magacaabista mid dhaawacayso ballanqaadyadii dowladda ee ku salaysnaa la dagaalanka musuqmaasuqa, halka kuwo kalena ay ku baaqeen in la soo celiyo kalsoonida hay'adaha dowladda. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhacdooyinkan ay halis ku yihiin taageerada caalamiga ee Soomaaliya ay ka heshay beesha caalamka. Waxaa la isweydiiyey haddii magacaabista noocani ay caqabad ku noqon karto dadaalada dowladeed ee dib u habeynta maamulka, xoojinta hay'adaha dawliga ah iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ayaa ku baaqay in la sameeyo habab casri ah oo loo maro magacaabista madaxda sare ee dowladda si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo sinaanta shaqogelidda dalka. Waxaa sidoo kaleeta lagama maarmaan ah in madaxda dowladdu ay tixgeliyaan baahida loo qabo inay ku dhaqmaan hannaanka isla xisaabtanka si loo dhiso dowladnimo hufan oo dadweynuhu uu ku kalsoon yahay. Waa tahay, intaasi waxaa ku dhan qodobadii gudaha ee barnaamijkeena Hargalka ku daawanayseen. Haatanna qodobada caalamka a idinkaga hayna waxaa ka mid ah gebi ahaanba saaka waddanka Maraykanka waxaa ka dhaqan galay joojinta isticmaalka abka TikTok ee shirkadda ByteDance. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in 170 milyan oo isticmaalayaal ah shirkaddu ay halkaas ku weynayso. Maraykanka ayaa dhaqan geliyey joojinta adeega TikTok cabsi ammaankiisa uu qabo shirkadda laga leeyahay Maraykanka oo laga cabsi qabo. TikTok ayaa gudaha Maraykanka ku leh ilaa 170 milyan oo macaamiil ah, kuwaasi oo adeegsada abkan shirkadda laga leeyahay Maraykanka ee Shiinaha. Shirkadda TikTok oo qiyaastii ku dhowaad kala bar shacabka Maraykanka ee adeegsadaan abkeeda ayaa fursado ganacsi iyo hal abuuro shaqooyin dhanka online-ka ah waxa ay ka heleen isticmaalka aaladan. Jimcihii waxaa la sheegay in calaamad madow ay u soo bixi doonto dadka adeegsada ciwaanka TikTok ee ku leh. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa jimcihii taageertay sharci ka mamnuucaya abka gudaha Maraykanka, iyadoo amarkaa ahaa in shirkadda TikTok ay jirto xiriirka ay la leedahay shirkadaha hoos timaado ee ByteDance ee xaruntooda ku taal dalka China. Safaaradda Shiinaha ee Washington DC waxay ku eedeysay Maraykanka inuu si cadaalad darro ah u caburinayo TikTok. Shiinuhu wuxa uu qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si uu si adag u ilaaliyo xuquuqda iyo danihiisa sharciga ah, ayuu yidhi afhayeen u hadlay. Wacan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hargalka RTN oo aad xiliyadan oo kaleeta ka daawataan shaashadda RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Nuux Faarax Mahad ayaa idinla socodsiinayay qodobada kuwooda ugu doorka roon ee aad ku daawateen barnaamijkeena Hargalkana. Waxaa ka mid ahaa xiriirka Muqdisho iyo Nairobi oo laga cabsi qabo inuu xumaado kadib safarkii Axmed Madoobe uu shalay ku tegey magaalada Nairobi, diyaarad qaasa oo ka qaaday Kismaayo, kadib dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay in ay raadaarka dansatay. Loolan iyo dagaal ka socda baraha bulshada oo ay horkacayaan xildhibaano iyo wasiiro Sidoo kaleeta maanta magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo gabagabeynayaa khilaaf 24-kii saaco ee lasoo dhaafay ka taagnaa magaaladaas. Anigu waxaan ahay Nuux Faarax Mahad, tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.